السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إخواني وأخواتي، بارك الله فيكم جميعا وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. إن شاء الله waxaynu isxasuusinaynaa ducaau dukhuuli lmasjid, ducada la akhristo gelitaanka masaajidka ka hor. Intaanaad masaajidka gelin, marka doonaysa inaad gashid ayaad akhrisanaysaa ducada. Masaajidka waa beytka Ilaahay lagu caabudo subxaanah, waxaana loo galaa camal khayra iyo cibaado. Hase ahaatee shaydaan calayhi lacna kuma ogola inaad camal wanaagsan iyo cibaado fiican aad qabsato. Saa daraaddeed waa waxyaalaha Ilaahay laga magan galo markaad doonaysid inaad cibaado bilowdo ama aad maaragtay masaajidka gashid. Ducadeen kusoo dhawaana marka: acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Waxaan u akhriyay kelmad kelmad, waa laga daba odhanaya insha Allah. Acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Okay, waa afartaa jumladood weeyaan, way kala qaybqaybsan tahay. Acuudu billahi alcadiim, halkaas waa joogsi, I mean waxa weeyaan hakad weeye. Wajhi lkariimna waa hakad kale, wa sultaanihi alqadiimna waa hakad kale, min ashaytaani alrajiimna waa intay ku dhammaanaysa bay u dambaysa. Acuudu billaah, Ilaahay baan magan gelayaa, subxaana, actasim altaja. Magangelyada waynu horeen soo sheegnay, waa cadow aad u sharisa ama dhib badan oo maaragtay ku halaagaya markaad cid ka hoos gasho ood ciddaa ugu tagto si ay kaaga difaacdo cadowgaas, ayaa waxaa la dhahaa magangeliyo xagga af Soomaaliga ama luqada Soomaaliga. Marka cadowga dee waxa weeyaan aynan arkayn aynan dhibaya, shaydaanka ayaa maaragtay kow ka ah. Marka shaydaankana Ilaahay baa abuuray subxaana. Marka shaydaanka Ilahay unbaa kaa qaban kara, Ilahay baa laga magangala. Marka acuudu billaahi alcadiim, acuudu waxaan magangelayaa billaahi Allah alcadiim, Allaha weyn, wa biwajhi wejigiisa alkariim ee sharafta badan, wa sultaanihi alqadiim iyo suldaannimadiisa qadiimka ah ee azaliga ah ee maaragtay weligeedba jirtay, min ashaytaani alrajiim baan kaga magangelaya. Shaydaanka maaragtay la fogeeyey ee naxariista laga dheereeyey. Marka naxariista markii Ilaahay ka dheeriyey subxaana shaydaanka calayhi lacna, isaguna wuxuu ballan qaaday inuu ibni Aadam maaragtay cadaabta ku shubo si maaragtay uu maaragtay, leanna waxa weye cadaawad weeyaan. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir baa Ilahay subxaana. Shaydaan cadow buu idin yahay ee idinkuna cadow ka dhigta. Cadowgaaga haddii aad og tahay dee waad ka taabulshisataa oo waad iska difaacdaa, laakiin cadowgaaga haddaanad ogeynba ka war, dee waxa weeyaan markaa waa ku dilaya, waa ku halaagaya. Marka shaydaanka waa in lagu baraarugsanaado iyo cadownimadiisa. Cibaado kuma ogola, khayr kuma ogola, waxa xun oo dhanna waa kugu qurxinaya shaydaan calayhi lacna. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Imise jeer bay kusoo rarsa Qur-aanka iyadoo leeyahay shaydaan baa u qurxinaya camalka xun ayuu u qurxinaya, wax wanaagsan buu uga dhigaya. Maxaa dadka macaasida jeclaysiiyey? Dad badan maxaa macaasida jeclaysiiyey? Waa isaga. Maxaa yeele waa u qurxinaya. Waxaa laga yaabaa qof camal xun samaynaya oo macaasi ah inuu camalkaa si wanaagsan oo xalaala ku samayn karayo, laakiin uu iska daynaya xalaashi, xaaraantiina wadayo. Maxaa xaaraanta u macaaneeyey? Shaydaan calayhi lacna. Ilaahayna looma nisbeeyo waxa xun oo lama idhaa Ilaahay baa ku salliday waxa qofka wax xun samaynaya, inagoo og in qadarka Ilaahay aanay wax ka baxsani jirin, laakiin shaydaan ayaa maaragtay loo nisbeeya. Maxaa yeele Nabiyullah Yuusuf calayhi salaam maaragtay markii walaalihii ay ku rideen maaragtay ceelka goofka ah, waa tii laga soo saaray ee la kala iibsaday, ee ninkii maaragtay boqorka ahaa gurigiisa ku noolaa. Markii ay maaragtay hoos yimaadeen iyagoo baahan, kama aargoosan. Markii dambena wuxuu ku yiri min bacdi an nazaga shaydaanu baynii wa bayna ikhwati. Qaabkaas adeegsaday markii shaydaana dhex maray aniga walaalahay. Waaya, marka waxbay kusii dheeran, hal mar laga daba akhriyo. Acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Acuudu billahi alcadiim وبوجهه الكريم Wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Shaytaani halkaa waxaa ka maqan waa maxay? Sukuunkii shiinka, ya-da liinyada ah ee ku jirta shaytaan ayaa ka dhiman halkan. Shaytaan, min ashaytaani alrajiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Like tahay hilmaamin, haddaad cusubtay subscribe saar si maaragtay khayr badan aan usoo gudbino biidni illaahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.